Adigana intaa fadhiga tegtay aa dhahday, "Dhabarka xanuunaya, sug bal aan naste. Ilaaha iga abaalmari micnihii wanaagga aan dadkayga u sameynay." Maya abbaay, Ilaahay ma kaa abaalmarinayo wanaagga aad u samaysay oo keliya inaa cunto karisay. Ilaahay xilliga fadhiga aa fadhida oo aad daalanta oo aad saa u fadhida, alintii abbaay fadhigaas aa fadhida uu dhabarka ku xanuunayo oo uu daal ku hayo, waxay lamidta adigoo
سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Cabdiraxmaan oo idin salaamaya meel baa joogtaan. Ilah marka wuxuu yidhi: "Dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un." Sidaa darteed iyaga oon ma asiibo, micni oon ma qabto, walaa nasabun, rafaad ama daalna ma qabto, walaa makhmasatun, gaajona ma qabato, fii sabiili illah, Ilaahay dartiis. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, oonka ficil miya? May. Gaajada ficil miya? May. Daalka qofka uu daalan yahay ficil miya? May. All of this, saddexan sheeba ficil ma aha. Xaggaasaa fadhidaa, waa daalan tahay, ficil ma samaynaysid, wax ma qabanaysid, waa fadhidaa un. Xaggaasaa fadhidaa, gaajaa ku haysa, ficil ma samaynaysid, taas ficil ma aha. Xaggaasaa fadhidaa, maxaan ku dhahaa, waa oon baa ku haya, ficil maa samaynaysa? May. Saddexdaa sheeba ficil ma aha. Laakiinse markuu oon ku qabto ama gaajo ku qabato ama daal uu ku qabto fii sabiilillah, Ilaahay dartiis uu ku qabto, Ilaahay xaggiisa waxay lamid tahay adigoo ficil sameynaya. Maxaa yeele Ilaah asagaa wuxuu yidhi: "Ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix." Ilaa haddee saas dhacdaba uu oon ku qabto Ilaahay dartiis, Ilahay wuu kuu qorayaa camalkii wanaagsanaa la yimaadeen. Ilahay wuxuu isticmaalay ereyga ah camal. Marka macnaheedu waa maxay? Annaka og daalka inuusan ficil ahayn, annaka og gaajada inaysan ficil ahayn ama camal ahayn la qabto, annaka og micnihii rafa, maxaan ku dhahaa, rafaadka ama maxaan ku dhahaa ama daalka inuusan ficil ahayn ama camal ahayn, laakiinse Ilaahay dartiis markay noqoto, Ilahay wuxuu kasoo qaadaya adigoo camal sameynaya. Subxaana Allah. Abaayo, markaad soo kacday adigoo daalan ama banaanka ka yimaada oo markaas jikada abaayo aa gashay oo hagaajisid oo qurxisid, kadibna abaayo cuntada aad diyaarisid, aad ku dhahday, "Kaalee qadeeya," maxaan ku dhaha, aabiyo hooyo iyo dhammaan walaalaha. Adigana intaa fadhiga tegtay aa dhahday, "Dhabarka xanuunaya, sug bal aan naste. Ilaaha iga abaalmari micnihii wanaagga aan dadkayga u sameynay." Maya abaayo, Ilaahay ma kaa abaalmarinayo wanaagga aad u samaysay oo keliya inaa cunto karisay. Ilaahay xilliga fadhiga aa fadhida oo aad daalanta oo aad saa u fadhida, xilligaas Ilaah uu ka abaalmarinaya. Maxaa yeelay daalkaas Ilaahay dartiis ayuu kuu qabto. An haddii Ilahay wuxuu leeyahay, haddii daal dartay uu kuu qabto, waxaa lamid tahay adigoo ficil sameynaya. An intii abaayo fadhigaas aa fadhido uu dhabarka ku xanuunayo oo uu daal ku hayo, waxay lamid tahay adigoo ficil sameynaya. Ana Ilaah uu ka abaalmarinaya. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Mararka qaar Ilaahay wuxuu noo xisaabiyaa, micni ajar naga siiyaa wax xataa aniga adiga aan umalayn.